الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynayaa, adinka ma ahan, waalidiintiina. Waxaan marka u horeyso u hambalyeynayaa waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyadiina. Si gaara mar kale waxaan idiin hambalyeynayaa in maanta imtixaankii idiin soo gabagaboobay ardayda Form 4 ee sana dugsiyeedka 2025 2026. Waxaan idiin rajaynayaa farxaddan farxaddeeda inay noqoto maalinka aad qaadan doontaan natiijada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahdii isku duubneed ee ka shaqaysay in imtixaankan uu ka hirgalo degmooyinka dalka, in ka badan 58 degmo, 158 xarumood. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso booliska Soomaaliyeed oo idin garab istaagay, ka shaqeeyey amnigiina, ka shaqeeyey inuu imtixaanka si habsami socod leh uu ku dhaco. Imtixaanka waxaa la gaarsiiyey goobo fog fog, Xamar markii loo fiiriyo u jirta in ka badan 300 oo kilomitir. Waxaa lagu gaarsiiyey si nabada, waxaa lagu galay imtixaanka si nabada. Waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha helikobtarka dalkeena iyo si lamid ah diyaaradaha dowladaha aan saaxiibka nahay AUSSOM. Waan u mahad celinaynaa. Sida uu taliye macalimaha sheegayna, dabaaldega maalinka natiijadiina waa idinku qaadi doonaa diyaaradahaas adinkoo guulaystay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada oo si la mid ah gobolka Banaadir ka qayb qaatay, suurtageliyey in imtixaanka uu u dhaco si xasilan, dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kalaaska Form 4-na maanta imtixaanka uu soo dhammaado si nabdoon. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada imtixaanaadka. Si la mida waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ilaalada idiin ahayd. Waxaan u mahad celinayaa kormeerayaashii ka shaqeeyey in imtixaanka si habsami leh u socdo, ee ugu horeeyo macalinka agtayda taagan ee u taagnaa ardayda ku galaysay xaruntan Jaamacadda Ummadda, Macalin Ismaaciil Sid Cali. Waxaan kaaga mahad celinayaa, macalinku, dhex jirka ardayda iyo dadaalkaaga. Waxa ay muujinaysaa dhammaanteen inaan wada nahay bah waxbarasho. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal qurux badan, waxaan idiin rajaynaynaa natiijo qurux badan. Waxaan maanta ku dabaaldegaynaa Daljirka Dahsoon, waa iswada raaceynaa, halkaana ka wada bixi doonaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Soomaaliya, Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed. Ardayda Form 4, ardayda Form 4 ha guulaystaan insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal qurux badan, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal waxbarasho, mustaqbal tacliin sare oo qurux badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Natiijadana waa idiin duceynaynaa, waana guulaysanaysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.